Gurigan aanu hor taagannahay waxay ka mid tahay cashuur bixiyaasha wanaagsan. Waanu ku mahad celinaynaa. Waxaad ka mid tahay cashuur bixiyaasha wanaagsan.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa olole cashuur ururina waxay ka bilowday sagaalka degme ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ka kooban tahay. Maamulka caasimadda Hargeysa oo ay horkacayaan maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, iyadoo sidoo kalena ay uhelinayeen badi guddoomiyayaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale, ayaa sameeyey ololo ballaadhan oo lagu ururinayo cashuurihii baaqday ee sanadka 2023. Waxaanay mas-uuliyiinta caasimadda Hargeysa si wada jira ugu direen bulshada fariimahan.
Waxaynu si toosa u bilaabaynaa ololaha cashuuraha ee caasimadda Hargeysa ka bilaabmaya, ololahaas oo loogu talagalay cashuurihii baaqday ee sanadkan iyo sanadihii horeba ku baaqday dadweynaha ayaa loogu talagalay ololahan. Ololahan guri kasta iyo albaab kasta oo caasimadda ku yaalla, insha Allah, waxaanu rajaynaynaa inuu gaadho. Sagaalka degmo ee caasimadda Hargeysana si isku mid ayuu uga bilaabmayaa, khaasatan shan degmo ayuu si xooga uga sii bilaabmayaa. Ise dhammaan ololahaasi waa ololo ka socda caasimadda Hargeysa. Ololahaasi muddo ayuu socon doonaa, insha Allah biidnillahi kariim, inta lagu gaadhayo hadafka loogu talagalay ayuu socon doonaa haddii beedmo. Waxaa idiin iman doonaa shaqaale u tababaran inay si xirfad leh oo akhlaaqi ay ku dhisan tahay inay idinku yimaadaan, oo ay edeb iyo akhlaaqad ay ku dhisan tahay ayaa cashuurta lagaga qaadi doonaa. Shaqaalaha waxaan kula dardaarmayaa inay dadweynaha xuquuqdooda ilaaliyaan, si wanaagsan oo edeb iyo akhlaaqadlana ay ula dhaqmaan dadweynaha ay ka qaadayaan cashuurta. Dadweynaha reer Hargeysa fariintan u diraya waxa weeyaan: dadweyne, iska soo bixi cashuurta kugu baaqatay, maxaa yeelay cashuurta waxa weeyaan waa ta aynu ku wadno dhammaan horumarka ka socdaa magaaladeenna Hargeysa, waa ta lagu ilaaliyo amniga caasimadda, waa ta lagu dhiso kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan, hadday noqoto waxbarasho, caafimaad iyo waddooyinba.
Waxaa guud ahaan caasimadda ka bilaabmay ololihii cashuuraha ee maamulka dowladda hoose ee hogaaminaya maayarka iyo maayarxigeenka iyo xogayaha iyo golaha deegaanku ay ku baaqeen, kaasoo degmada Macalin Haaruunna saaka si rasmiya uga bilaabantay. Waxaan guud ahaan bulshada degmada Axmed Macalin Haaruun halkan uga faa'iidaysanayaan ah guddoomiyihii degmada inay shaqaalaha kala duwan ee ku howlan ururinta cashuuraha ay soo dhoweeyaan, siday horeba ula shaqeyn jireen dadka cashuurta, cashuurtana u bixin jireen, inay shaqaalahooda soo dhoweeyaan, inamadooda soo dhoweeyaan, si wanaagsan cashuurta u bixiyaan. Qof kastoo cashuurta laga rabaana cashuurta uu bixiyo, maadaama cashuurtu tahay waxa aynu ku qabanayno horumarka aynu higsanayno ee dhinac walba isugu jirtaa. Waxaana rajeynayaa insha Allahu shaqooyinkaa badan ee degmooyinka ka socda, horumar ka socda, waxa weeye waxa cashuurta aynu ku dhisanaa waa cashuurteenna. Waxaana ka codsanayaa inaad sidii hore wada caadada inoogu ahayd inaynu kaalinta koowaad ka galno oo cashuur bixinta iyo ololahaba, insha Allah, haddii la yidhahdo.
Reer Hargeysana waxaa leeyahay dhammaan sagaalka degmo way ka bilaabantay cashuurtii. Markaa loo diyaargaroobo, waxaa halkan taagan xildhibaanadii, xogayihii dowladda hoose, guddigii fulinta, maayarkii, maayar ku-xigeenkii, dadweynihii xaafadda, xildhibaan Yaasiin iyo guddoomiyaashii kale degmooyinka qaarkood.
Waa waajib in la bixiyo wixii lagu soo hagaagay cashuurtahayd in lagu shaqaynayay. Waa aragtaan caasimadda horumarka ka socda ee dowladda hoose ka wado. Ilaahay fadligiisa waxaa la Ilaahay ha garab galo. Innaga waxaa looga baahan yahay wixii lagu qaadhaamay in laga doonar bixino. Sidaa la sheegay, markaa waxaan ku baraarujinay dadweynaha caasimadda Somaliland Hargeysa inay iska bixiyaan cashuurta ku waajibtay. Sanadku waa gebagebo, kolley waa baaqigii waxaa hadhay la ururinayaa. Kolley anigu hal jaga ayaa iga bilaa cashuur oo feelkeeda haya, taana maanta cashuurta dhiibayaa oo degmada ku yaallaa imkaan taaganahay buu yaallaa.
Jagooyin kaloo walaashay leediyo qaar aan leyna aniga gacanta ku haya. Saaka waxaan ku soo kallahay inaan cashuuro. Waa dhul bannaan, marka haddaynaanu cashuurta bixin dee waxba socon maayaan.
Waa Maxamed Muuse Banjiidh, warbaahinta qaranka, Hargeysa.